الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, xalqadii afraad oo aan uga hadlaynay ama cinwaankeedu uu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin ba mase waa gaalo? Aana niri hadafkeedu wuxuu yahay inaan ku bayaanino sida ay Shabaab iyo Daacish sharciga Ilaahay ugu tuntaan iyagu iyo qoom uga liita sharciga Ilaahay ku tumashadiisa inaynan jooginin Soomaaliya. Taas ayaan ku soo bandhigaynay silsiladaas. Waxaan soo gaarnay masaladii 12aad. Masalada 12aad waxay tahay oo sharciga Ilaahay Shabaab iyo Daacishba ay ku khilaafeen qofkii ay u yeeraan inay dilaan oo imaan waaye inay dilaan. Bimacnaa iyagu ma joogaan magaalooyinkii waaweynaa, duurka ayay ku jiraan. Maadaama duurka ay ku jiraanna, qofkii ay usoo cid diraan oo fariin usoo diraan oo imaan waaya, waxa uu noqdaa cuquubadiisu inay dilaan. Maxaa yeelay waxay doonayaan in ay ku cibro qaataan dad kale oo ay dadku isu soo fududeeyaan oo ay duurka ugu yimaadaan si lacagtii iyo baadii iyo waxa la doonayo looga qaato. Arrinta noocaasna waxaan ognahay inay khilaafsan tahay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqna aynan u lahayn. Xataa haddii ay dowlad sharciga ahaan lahaayeen, inaynan xaq u lahayn qof ay u yeereen oo imaan waayey inay cuquubadiisa ka dhigaan dil. Bal iska dhaaf iyagoo jabhaddaasa oo sharciga Ilaahay sidaa uga fogay. Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu, oo ahaa khaliifihii muslimiinta, oo khaliifihii rasuulka Ilaahay ahaa, oo khayru khalqi illaahi bacda alambiyaai ahaa, suubanuhu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, macnaha markii uu dhintay kabacdi wuxuu xukumayey Abubakar radia allahu canhu 2 sano iyo dhowr bilood. Bal eega sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, eega haddii ma laga helaa sharciga Ilaahay haddii Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu uu qof u cid diro oo uu fariin u diro oo uu imaan waayo in uu Abubakar dili karo qofkaas? In la xiro waa la gartay, qaab kale xoogaa loo maaragta cazaaro, laakiin inuu dilkiisu noqdo, inuu cuqubadiisu noqoto dil, biayi daliil ayaa macnaha ayaa loo heli karaa arrinta noocaas oo kale ah? Wax daliil oo arrintaas ay haysataa ma jirto. Waa mukhaalafada sharciga, mukhaalafo sharciga waadixa oo ay ku kacaan Shabaab iyo ururadaas aad arkaysaan oo dhigicabyadaahu. Wax daliilana u heli maayaan, laa kitaabka Ilaahay walaa sunnada suubanaha walaa sharciga Islaamka ummatu Maxamedka oo ay taqaano, ee waa dhaqankii azaariqada iyo dhigicabyadii ummadda soo maray unbay qeyb ka yihiin ay ka tahay arrintaas. Taariikhdii unbay nooleynayaan. Masaladaasuna waa masalada 12aad. Masalada 13aad, walaalayaal, oo ay sharciga Ilaahay ku khilaafeen Shabaab waxay tahay aan la dagaalankooda iyaga inay ku gaalaysiiyaan ummadda dadka ka soo horjeeda. Shacabkii meeshaan deganaa ama tuuladan deganaa shalay oo zakawaadka ay ka qaadanayeen, haddii ay canaadkooda iyo dhibkooda iyo macnaha caburintooda ay u dulqaadan waayaan, haddii ay la diriraan, sidaas ay waxay ku noqonayaan gaalo murtadiin ah, gaalo murtadiina ayay ku noqonayaan. Arrintaasuna waa dhaqan hore oo khawaarijtu ay lahaan jirtay oo caan ay kula ahaayeen, oo inay ku gaalaysiiyaan dadka muqaataladooda, la dagaalankooda ayaga inay dadka ku gaalaysiiyaan waa sifo qadiima oo khawaarijtu ay lahaan jirtay. Dadka muslimiinta, walaalayaal, way iskhilaafi karaan, wayna diriri karaan, dagaal fidna ayay diriri karaan, sidii saxaabada dhexdooda dhacday, sidii ummadda in badan dhex mari jirtay, sida hadda taagan laftooda. Laakiin qofkii aniga ila diriraaho waa gaal. War adigu ma rasuul Ilaahay baa tahay? Maxaad ku gaalaysiisay dadka markii ay kula diriraan? Adigaaba dhaqan xumi la taagan, adigaaba falfalxumo la taagan oo ummaddii dhacaya oo dilaya. Marka sideed ku oran kartaa qofkii aniga ila diriraaho waa gaal? Sideed ku gaalaysiin kartaa? Walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullaahi ayaa isagoo sheegaya arrintaas ayuu wuxuu yihi dhaqankooda isagoo ka sheekeynaya: wayukafiruuna man khaalafa, Majmuuc Alfataawa mujaladka saddexaad Ayuu wuxuu ku leeyahay: wayukafiruuna man khaalafahum wayastaxiluuna minhu liirtidaadihi cindahum maa laa yastaxiluunahu min alkaafir alasli. Qofka khilaafa iyaga, qofki iyaga khilaafa, way waxa weeyaan waa gaalaysiiyaan oo murtad ayuu agtooda ka noqdaa. Murtadkaasna waxay ka xalilanayaan waxaynan ka xalilanayn kaafirka asliga wax ka badan. Kaafirka asliga waxaa uga muhiimsan oo uga daran qofkii iyaga khilaafa, qofkaas waa gaal. Walidaalika ayuu wuxuu yihi, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam fiihim: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ayay la dirirayaan, dadka ahlul awthaanta oo gaaladana way ka tegayaan. Walidaalika kafaruu Cuthmaana wacaliyan wa shiicatahuma wa kafaruu ahla sifiin aaa'ifatayn, labadii daa'ifaba, fii naxwi dalika min almaqaalaati alkhabiitha. Khawaarijtu qofkii khilaafa sidaa ayay u dili jireen. Mujarad mukhaalafadooda iyo muqaataladooda iyaga lala diriraahu waxay ahayd gaalnimo. Iyaguna dhaqankii unbay noolaynayaan Shabaab iyo Daacishna. Waxaa ka mid ahaa dhaqamadoodii soo dhacay, waxaa ka tirsanaa inay dileen saxaabi waayeel ahaa oo la odhan jiray Qabiisata Ibnu Waaliq Ataqlibi, oo 90kii dhaafay oo waayeel ah, ayaa malaha jicidkoodii iyo dhibkoodii isay u soo galeen intuu u dul qaadan waayey ayuu iska yuree maagay, way dileen. Walidaalika Shabiib Alkhaariji, ninkii ah ninkii Shabiib ahay oo qaa'idka ahay oo la yaqiino khaarijiga ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: qataltum Qabiisata ibnu Waaliq Ataqlibi yaa macshar almuslimiin. Macshar almuslimiinta waxa uu ku sheegaya waa khawaarijtiisii. Qabiisata ibnu Waaliq ayaa disheen, uu yihi, yaa macshar almuslimiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, dushuu ka saara aayadda, fiir istidlaal xumidiisa: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin. Aayaddaas wuxuu usoo daliishanaa inuu diintiisii bimujarad ayagii inuu la diriray Qabiisata ibnu Waaliq oo waayeel ahaa uu iska yurayn tegey, in uu macnaha insilaakh ku sameeyey diinkiisii oo aayaddaasu dusha ay ka saaran tahay. Aayaddii Balcaam ibnu Baacuura iyo kusoo degtoo la yaqiinay ayay dusha waxay ka saarayaan saxaabigii. Waana tii Cabdullahi ibnu Cumar uu yidhi: aayaadkii kusoo degay gaalada ayay dadka muslimiinta dusha ka saaraan. Markaasuu wuxuu yidhi: hada mithlu ibnu camikum Qabiisata ibnu Waaliq ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faaslama uma jaءa yuqaatilukum maca alkaafiriin. Fiiri, gaaladii ayuu idiin soo raacay. Qof allaala qofkii iyaga ka soo horjeeda waa u gaal, qof allaala qofkii la dirira waa u gaal. Walidaalika waxa weeyaan, maadaama uu dadkii iska yuraynaya soo galay, wuxuu ku noqda sidaas gaal. Haadii waa khaslo rasmiya oo la yaqaano oo ay khawaarijtu lahaan jirtay, iyadii un bayna Shabaab nooleeyeen iyo Daacish. Qofkii iyaga la diriraahu shala sakada ayay ka qaadanayeen, macnaha jabhadooda iyo dhibkooda iyo jicidkoodii hadday dadku u dulqaadan waayaan oo ay iskala diriraan, war maxaa dhacay in la xaliyo oo la yidhahdo waayo wixiina dhex maray fidnay ahaayeen. Inuu dagaal fidno dhex maray dad muslimiinan yahay u qaadan maayaan iyagu, waa la dagaalankooda lagu gaaloobaa. Haadihi waa dariiqatu alkhawaarij. Waa yahay, masaladaasu waxa weeyaan waa masaladii 13aad ayay ahayd. Masalada 14aad oo sharciga Ilahay ay ku khilaafeen Shabaab iyo Daacish, waxaa caan ay ku yihiin khawaarijtu, qadiimanna ay ahaayeen haddana ay yihiin, in ay wax qisaas la yidhaahdo aynan siinaynin dadku. Haddii iyaga dadkoodu, ciidankoodu hadduu qof shacaba dilo, wax qisaasa ma bixiyaan, wax qisaasa ma bixiyaan. Caan ayay saas ku ahaayeen, taariikhdoodu saas ayay ahaan jirtay. Walidaalika dhaqankii laftiisii ayay soo maanguuriyeen. Waa khawaarijtii oo khaalisa dadkaanu waxa ay samaynayaan, qof haddii iyaga ciidankoodu qof ay ka dilaan, inaynan waxba siinin oo la yidhaahdo soco, islaamkaa idinku qaldamaya, sidii lagu yaqiinay oo kale islaam ay isu yaqaanin iyagu, ama markay ugu fiicnaadaan diye inay siiyaan. Laakiin qof camdi wuxuu dilay ayay inta soo qabtaan, inay u soo qabtaan dadkii u qisaasaan laga sugi maayo. Waxyaabaha soo maray waxaa ka tirsanaa, Ibnu Athiir ayaa wuxuu soo naqliyaa la yidhaahdaa inuu nin u shaqayn jiray, caamil oo Qudri Ibnu Faja ninkii la ohan jiray, Oo calaa naaxiyati Kirmaan ayaa wuxuu oo lagu yeero Almuqacdar Addabi ayaa wuxuu dilay nin iyagii ka tirsan. Fawahabat alkhawaariju ilaa Qutriy wa talabuu minhu an yaqiidahum min Almuqacdar, ninka la yidhaahdo in uu ay macnaha ay qisaastii uu ka siiyo. Falam yafcal dalika wa qaala, wuxuu yihi inahu ta'awala faakhda'a ta'wiil. Ninkan wuu macnaha ta'wiil ahaan uu ku dilay, qalad uu ku dilay, waana qalad arrintaas. Marka waxa weeyaan, maa ara an taqtuluuhu wahuwa min dawi saabiqati fiikum. Markaas ayuu khilaaf dhexdooda dhex marayoo intaas kaliya ayaa la arkaa inay isku laayaan iyagii, ilaa waa jahanamo ummaddiina cunaysa, iyagiina is cunaaya. Walidaalika khawaarijtu sifadaas caanayay ku ahaayeen. Shabaabna waa sidii oo kale. Dadka ay shacabka markii ay ka dilaan dad oo shaqaalahooda ay ku qaldamaan iyo jabhadoodu ay qof ku qaldanto disho, ama xataa la yihahdo qof kalea laidin moodayey, ama la yidhaahdo lagama yaabo in qof ay koodii intay soo qabtaan ay u qasaasaan. Wa hadi mukhaalafa waadixa oo sharciga Ilahay la khilaafsan yahay weeyaan. Su-aashu waxay tahay, iyaga dhiigooda maxaa ka dhigay dhiig ka qaalisan ummadda dhiigooda? Yacni qabiilkan shaydaan oo ummadda dhex degan, shacabka muslimkaa dhex degan, oo ummadda ka dhiig qaalisan, oo xoolahoodu ay dadka ka qaalisan yihiin, xoolahoodu dad ka duwan yihiin, oo dadka dad ka duwan yahay, haada jismigan qariibkaa, makhluuqan qariibkaah ummadda ku dhex jira muxuu ahaa? Makhluuq nuucan oo kalea oo toosan oo toosnaan loo yaqaano oo mujtamaca muslimkaa ku dhex jiri jiray taariikhda ma soo maray? Waa maya. Walidaalika dhaqankan waxa weeyaan waa dhaqankii khawaarijta oo khaalisa, waana mukhaalafo waadixa oo sharciga Ilaahay lagu khilaafay. Mana heli karaan iyagu in ay keenaan daliil ay ku bayaaninayaan in ay qofkii iyaga laga dilo ama qofkoodu hadduu qof dilo inaan loo qisaasi, inaan wax qisaas aynan lahayn, oo dadka inay xoola, yani iyagu dadka waxay u dhex joogaan kaliya ummad ka duwan. Waa shacbullahi almukhtaar. Iyagu ummadda inaynan wax siinin ama inay yidhaahdaan lacagtan yartaa qaata oo ordaha diya lagu magacaabay, intaa unbay iyagu ka dhigtaan shaqo. Laakiin inay dhiiggoodu dhiigga ummadda la sinan yahay oo ay qofkii iyaga wax ka dila u qisaasaan laga sugi maayo, laga sugi maayo. Sideedana qaladku wuxuuba ka yimidba in ay noqdaan jismigan qariibka ah oo mujtamacii muslimka ah ku dhex nool. Hada huwa dalaalu bicaynihi, hada huwa dalaalu bicaynihi. Masalada 15aad waxay noqonaysaa in aan ka hadalno marka koowaad horta waa mukhaalafaadkooda jihaadka wax ay ku magacaabeen ayaan hadda u gudbaynaa. Markii aan horta intaynaan mukhaalafaadka sharciga oo ay jihaadka waxa ay ku sheegeen intaynaan u gudbin, waxaan sawiraynaa marka hore horta Soomaaliya ma ka jiraa waxa la yidhaahdo, ii sheeg, waxa la yidhaahdo jihaad ma ka jiraa? Seese u dhacay wixii Soomaaliya ka dhacay? Ma lagu soo duulay mase duulkaanu iyagaa gaaladan u soo yeertoo keenay meesha? Xaqiiqada jirtaa, walaalayaal, waxay tahay oo dad badanna ka qarsoon in ururadan aad arkaysaan oo gaangiska ah oo jihaadka isku sheega oo khawaarijta ahu in ay go'aansadeen in ay macnaha ay sheegeen masale la yidhaahdo jihaadkii inuu yahay fariida qaa'iba, fariida qaa'iba inuu yahay oo loo baahan yahay jihaadkii in la nooleeyo, jihaadkii in la nooleeyo. Maadaama marka jihaadkii uu fariida qaa'iba yahay oo ay waajib tahay jihaadkii in la taagaa, ummadduna jihaadkii ay ka tagtay oo meeshaas ay mukhaalafo weyn iyo cisyaan weyn ay ku samaysay, jihaadkii biayi suura waa in loo nooleeyaa. Horta meesha ay qadiyaddu ka dhaqaaqday, jihaadka marka la nooleeyo oo aan suuqul jihaad wax la yidhaha noolayno, ayaa waxaa imaanaysa inaan anagu ummaddii markaas jihaadkii hogaamino, ummaddiina inaan markaas anagu aan maamulno oo aan sharcigii Alla ku maamulno. Waa sida iyagu ay istusiyeen. Walidaalika alfariida alghaa'iba macno la yidhaha ayaa laga indilaaqay. Markii laga indilaaqayna waxaa la go'aansaday istaraatiijiyada dambe oo ay ku shaqaynaysay Alqaacido iyo ururada xagjirada wuxuu ahaa oo fadhi macnaha fikrigooda uu ku fadhiistay in gaalada loogu yeero dhulka muslimiinta. Cadowga waxaa la yidhi aan dhulkeenna ugu yeerano, maxaa yeele dhulkoodii gaalada Maraykan ay iyo galbeedka hadday u aadaan waxba ka noqon maayaan, siday u gelayaan inta geli karta gudahooda ayaaba iska yarba. Marka waxaa la yidhi aan dhulkeenna ugu yeeranno, markay noo yimaadaan jabahaadka aan ku badinno cadowgii, aan iska daba joogno, ku dhufoo ka dhaqaaq aan la daba joogno, ummaddana aan laba farood u taagno. Cadow baa waddankii yimid ee ama cadowga raac Ama aniga isoo raaca. Labadaas farood ayaa ummadda loo taagaa. Qofkii annagana soo raaci waaye oo xagga istaago iyaga raacaahu waa gaal, waa murtad. Qofkii annagana soo raacahuna waxa weeyaan waa muslim. Haadii xaqiiqada iyagu ay istusiyeen taa weeyaan. Soomaaliya waxaa ka dhaca marka waxay yihiin jabhaddii dib u xoreynta Ogaadeeniya meeshii loo bixiyey ama kelinka shanaad oo ururadii ay ka bilaabeen jihaadka islaamiga ay ka bilaabeen. Markii mucaskaraadkii la baabi'iyey oo Halooyo iyo mucaskaraadkii la baabi'iyey ayaa waxaa la sameeyey, odayaashiina way daaleen, dhalinyaradii ayaa soo baxday, waxay yimaadeen Muqdisho ayaa laga saad qaadan jiray. Macnaha Itoobiyaanka ayaa meelaha xuduudihiisa iyo loogu tegi jiray, ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa lagu soo samayn jiray, waa la soo carari jiray oo gudaha Muqdisho ayaa loo soo aadi jiray, meelahaas ayaa dhaawaca lagu daaweysan jiray. Marka qisadu sida horta asalka ay u dhacda saas weeyaan, cadowgii si loogu yeero oo loo keeno meesha la yidhaahdo caasimadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed loo soo geliyo, sida Afghanistanba loogu yeero Maraykanka. Istaraatiijiyada meeshan lagu waday waxay ahayd, waa la yaqaanaa, rag badan baa ku geeriyooday meeshaas oo macnaha ku dhufoo ka dhaqaaqda Al-Shabaabku ay isticmaalayaan ahayd. Ninkii Cumar Dheere ahaa, ninkii Ayatullaahi ahaa, rag fara badan ayaa waddadaas ku jiray. Markii macnaha ugu dambeysana waxaa la yidhi waa Itoobiyaankii waa kuwii soo dabagalay oo laga soo adeejiyey warlord iyo waa tii ugaarsi lagu bilaabo Muqdisho iyagoo jooga. Waxay noqotay marka in Itoobiyaankii lalahaa waxaan ka xoreynaynaa kelinka shanaad in loogu yeero caasimadda Soomaaliyeed oo caasimadii iyo ra'sumaalka ummadda Soomaaliyeed loo hadiyeeyo. Horta waxa ka dhacay meesha taas weeyaan. Walidaalika Shabaab waxa ay la dirirayaanu oo ay leeyihiin waa ku jihaadaynaa, oo iyagu ay ku le-anayaan oo ummadda ay ku laynayaanu, kulligood waxa weeyaan waa cudur iyagu ay beereen, cudur iyagu ay beereen. Waxaa la odhan jiray sharikaadka daawooyinka sameeya ayaa waxay sameeyaan inay bakteriyada iyo mararka qaarkood xilliyada qaarkood faafiyaan, daawadiina kabacdi suuqa ay soo keenaan. Cudurkan Shabaab ay u le-anayaan, ummaddana ay ku laynayaan, ay dadkana riddada ugu xukumayaan, waa cudur iyagu ay beereen, cudur iyagu ay beereen oo ay u yeereen ayay ku haligmayaan, ummaddiina ku haligayaan. Laakiin dad badan oo wax magarataa ayaa waxay aaminsan yihiin, rumaystay sidii iyagu hadalka ay u dhigeen oo ah in lagu soo duulay Soomaaliya. Soomaaliya waa lagu soo duulay, waa la qaatay, waa lala tegey. Etoobiya waxay Soomaaliya ka qaadatay miyaad aragtaan? Adduunka waddamaa la kala leeyahay, qaaradaha la kala leeyahay, xuduudaha la kala leeyahay. Soomaaliya waxay ka qaadatay Etoobiya hadda saacaddan wixii gaala hore ay u siisa mooyaane wax cusub oo ay soo qaadatay way timid caasimadda Soomaaliyeed. Caasimaddii Soomaaliyeed miyay la wareegtay? Ma dhul kaley la wareegtay? Waa maya. Keliya iyagu hadafkoodu wuxuu ahaa inay waaqic aan jirin iyagu ay farad yeelaan. Marka ay farad yeelaanna ummadda inay labadaa farood u taagaan, qofkii iyaga soo raaci waaya oo macnaha yidhaahda waan iska kiin dhicinaynaana waa murtad oo Etoobiyaan weeyaan, ama annagana soo raac ama murtadka raac iyo gaalka raac. Xaqiiqada ay ku shaqaysanayaan Shabaab, walaalayaal, taa weeyaan. Walidaalika arrintaa ayaa dad badan ku qaldameen oo ay u qaateen arrin runa, laakiin xaqiiqada jirtaahu waa cadow iyagu ay u yeerteen oo ummaddii Soomaaliyeed ay dul keeneen. Kelinka shanaad ayaan xoreynaynaana waxaa ku dambeysay in loo hadiyey caasimadii ummadda Soomaaliyeed, halkaa ayay istaagtay. Waayahay, mukhaalafada 15aad ayaan leenahay waxa weeyaan haddaba jalbul acdaa, in adoon macnaha acdaada iyo cadowga dhulka muslimiinta loogu yeero oo la yidhaha waa la noolaynaa fariido qaa'iba. Haadihi waa safaahatun fi lcaqli wa xaraamun fi sharci. Bal eega walaalayaal, waa masaladii 15aad, inay dhulka dadka muslimiinta ugu yeeraan gaaladii oo ay sidaa u dul keenaan dadkii muslimiinta aheed, ayagoo odhanaya waxaan noolaynaynaa jihaad dhintay. Haadaa waa jahli iyo safaaha fi lcaqli, waana xaaraam fi sharci. Xasaan Xuseen ayaan maqlaya hadda ka hor oo Nairobi jooga oo muftiga masaa'ibtan ka mid ah oo odhanaya annagu waxaa la yidhi buu yidhi, nin ayaa wuxuu go' yar isagoo haysta ayuu meel seexday.
Lugaha haddii uu iska saarana, waxa weeyaan madaxii ayaa bannaanaada oo kanaacadii ayaa madaxii ka cunaysa. Haddii uu macnaha madaxa saartana, lugihii ayay kanaacadii ka cuntaa. Markii dambe wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey ninkii go'a lahaa, go'ii dhammaa wuu tuuray. Wuxuuna yidhi, uu yidhi, kanaaca iyadaa markay daasho iska tegi doonta, kanaaca markay daasho iyadaa iska tegi doonta. Muxuu ku mithaalinaa? Gaaladan aan u yeeranay markii ay saan u tuurtuuryeynayno, ayagaa daali doona oo iska tegi doona, annaguna waddankan u hari doonaa oo aan maamulo doonaa. Haadi waa caqliyadda ay ku shaqaynayaan. Caqligaas laa tabaran lala tashanaynin, walaa xataa gaalku markii uu qasdan kuu soo qasdo ayaa waxaa loo ishtiraadiyaa istidaaca waxa la yidhaahdo. Takaaliifta sharciga oo dhanna kulligeed waxay hoos tagtaa istidaaco. Maxaa intaasoo dhulala looga baxay oo dadka muslimiinta ay u baneeyeen? Waa markii loo awood waayey. Awoodda iyo maqdiradu la odhan maayo adinku gabar foodlu intaynan iyanan idinka harin oo ilaa dhulkaas aada xoraynaysaan. Maya, dadka muslimiinta 90 sano ayaa Baytulmaqdis laga haystay markuu Salaaxudiin Alayuubi uu xoreynayay. Weligiin miyaad maqasheen arrintaas oo kale? Calaa kulli xaal, xalqadda halka ayaan kusoo joojinaynaa. Mukhaalafadii 15aad ayay noo joogtaa. Waxaana nidhi in dadka muslimiinta cadowga lasoo duldhoobaahu waa safahun fi lcaqli, waana xaraamun fi sharci, laa caqla walaa diin. Halkaas ayay noo joogtaa masaladii 15aad. Xalqadaasna halka ayaan kusoo xiraynaa. Asal Allah subxana wa tacala an yakfir lana dunuubana, wsala allahu wasalam calaa rasuuli llahi Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.